Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Xaalkii waa adkaaday, faraha ayuu markaasi ka baxay. Yaaq Beri Weyne ayay markaasi sheegeen in ay markaa gacanta ku dhigi doonaan. Hubkii ugu cuslaana waxa ay markaasi ku qulqulayaan dhinaca iyo weliba Wallaweyn. Xaalku waa adkaaday. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu yidhi tallaabo walba oo ay markaasi qaadaan dhinacyadaasi waa in aad idinkuna markaasi ka daba qaadaan. Siyaasiyiintii ugu badnayd ayaa madaxweynaha markaasi u tegey. Waxa uu markaasi ku yidhi, hadallada uu ku yidhi iyo weliba go'aanada culus ee markaasi soo bixi doono ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Waayahay, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaas yidhi ma doonayno in jidgooyo markaasi loo dhigto gaadiidka isaga kala goysho Muqdisho Shabeellaha Hoose, Muqdisho Baydhabo, Baydhabo Shabeellaha Hoose, raalli kama nihin. Nin lagu magacaabo Wadani Duqow waxa uu markaas yidhi ciidanka waxa ay u socdaan in ay hubka xilligan halkaasi yaalla Yaaqbari Weyne ay gacanta ku soo dhigaan. Isdifaacid ayaynu markaasi samayn doonnaa, ayuu yidhi. Waxa uuna markaas yidhi go'aano culus ayaa soo bixi doona maalmaha ina soo aadan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna waxa uu markaas yidhi go'aan walba oo dhinacyadu ay la yimaadaan, sida ay wax ku socdaan, xaalka iyo weliba dhinacyadu sida uu markaasi noqon doono, annagu waxa aan markaasi noqonaynaa kuwa ka baaraandega qorshaha, yoolka, hadafka iyo sida ay wax u wadaan. Annagu waxa aan noqon doonnaa kuwo kor joogta ka ahi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sharciyada iyo weliba dhinacyada waxyaabaha uu markaasi soo rogi doono, dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi yidhaahdeen sida xilligan markaasi go'aanada ay ku soo bixi doonaan iyo qorshaha guud ee dhinacyadu ay markaasi diyaarin doonaan waxa uu markaasi noqon doonaa mid ay dhinacyadu toos markaasi u soo bandhigaan. Xaalka iyo weliba ciidamada halkaasi lagu daabulayo, qorshayaasha culus ee xilligan dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi wado iyo weliba sida lagama maarmaanka ee arrintan markaasi ay u socoto. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi yidhi go'aanada culus ee soo bixi doona waxa ay markaasi qayb ka noqon doonaan kuwo saamayn togan iyo tobanba ku yeelan doono dhinac walba oo iyadu markaasi ka shaqaynayso sida lagama maarmaanka arrintan ay markaasi u tahay. Maleeshiyaadkii xilligan halkaasi ku sugnaa waxa ay iyaguna markaasi dirayaan fariin cad oo ay markaasi ku leeyihiin saansaanta iyo saamaynta iyo sida ay xilligan markaasi qorshaha istaraatiijiyadeed ee lagu wado sida lagama maarmaanka arrintan ay markaasi u tahay. Shabeellaha Hoose waxa uu markaasi u bilaaban doono ama u baryi doono waa cusub oo dhinacba dhinaca kale markaasi uu ku leeyahay. Sideese xilligan markaasi loo go'aamin karaa? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna waxa uu markaasi yidhi saansaanta iyo weliba siyaasiyiinta markaasi ka shaqaynaya in lagama maarmaan ay arrintan markaasi u tahay in ay kuwaansa qaataan. Ciidankii halkaasi ku sugnaa qaarkood isbeddel culus ayaa markaasi lagu sameeyey, halka qaarka kalena iyagu markaasi la geeyey gobollo kale si ay xaaladda iyagu markaasi uga noqdaan daacad iyo weliba kuwa markaasi ka run sheegaya hadafka markaasi gobolkan federaalka iyo weliba maamul goboleedkuba ay ka leeyihiin. Beesha halkaasi degta waxa ay iyaduna markaasi leedahay waxaa tani ay markaasi tahay duulaan shaati dowladeed markaasi loo soo gashtay. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo beeshaasi ka soo jeeda oo uu hormuud u yahay xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow waxa uu markaasi yidhi waxa aan reerkayga ugu baaqayaa inay isdifaacaan, qoriga qaataan, meel walba oo ay jiraanna ay isaga yimaadaan. Bayaan cad ayuu markaasi gurigiisa maanta qadadii uu ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, waxgaladka waa waxgaradka iyo sidoo kale dhinaca dhalinyarta, haweenka. Waxa uu markaasi u sheegay in duulaankan uu yahay duulaan qaawan lana doonayo in markaasi ay iska difaacaan deegaankan. Haddii ay ilaasan waysaan deegaanka, haddii aad difaacan weydaan, waxa uu markaasi yidhi anigu liguma eedi karo. Kaalinkii siyaasiga ahaa waan ka soo baxay, inta aan hub idiin qaato idiin dagaalami maa, laakiinse wixii siyaasad ah in aan gudaha idinkala shaqeeyo, wixii difaac afka ahi inaan idinkala qayb qaato, taas waa waajib anigu markaasi i saaran, idinkuna aad ii soo doorateen.
Xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, marba marka kasii dambeysa xaaladaha oo markaasi kasii daraya, marba marka kasii dambeysa dhinacba dhinaca kale oo isagu markaasi leeyahay arrintan saamaynta togan iyo tobanba ay markaasi ku yeelatay. Dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi leeyahay sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, sida qorshahan lagama maarmaanka ay markaa u tahay iyo weliba yoolka iyo hadafka guud ay dhinacyadu markaasi leeyihiin. Xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow waxa uu markaasi wacad ku maray in tani ay markaasi noqon doonto mid aad looga shallaayo. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ayuu markaasi ugu baaqay inay ka fiirsadaan kana feejignaadaan qorshaha xilligan markaasi soconaya, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi leeyahay. Arrinta ugu weyn oo markaasi saamayn togan iyo tobanba ku yeelatay sida ay arrintan markaasi ku socoto, istaraatiijiyadda siyaasadeed ee xilligan gobolkaasi loo dejiyey iyo xaaladaha guud ee deegaanadaasi markaa ka jira. Waayahay, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisu waxa uu markaasi u sheegay siyaasiyiin kale oo deegaanka iyaguna markaasi qabiilada kale ka soo jeeda in arrintan markaasi in laga jawaabo ay waajib tahay. Beesha halkaasi degta iyadu waxaa markaasi lagu eedeeyey in ay jidgooyooyin dhiganayso, halka iyaduna ay markaasi marar badan arrinkan ay beenisay. Waxa ay markaasi yidhaahdeen xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto iyo weliba gardarrada iyo duulaanka cad ee markaasi nagula soo qaaday ay sidan sii ahaato, jidgooyada ayaanu markaasi ka dhabaynaynaa, ayuu yidhi xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow oo war isagu markaasi siiyey shir saxaafadeedna gurigiisa markaasi ugu qabtay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Xaalka iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan waxaa markaasi la noqday in aragtida xooggan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi isbiirsanayo, aragtida xooggan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi ku eedeynayo. Waxa ay markaasi noqotay in markaa si toosa looga jawaabo qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacba dhinaca kale oo siyaasad ahaan u diyaarinayo deegaankaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi yidhi sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan haddii aanu markaasi la faragelin dowladda federaalk ee Soomaaliya, baaqyada aanu markaasi u jeedinayno, xaalka iyo durbaba dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi ku eedeynayo, waxa aanu markaasi noqon doonnaa maamul deegaanadiisu markaasi ay isku furnaadaan, istaraatiijiyad ahaan, sharci ahaan, kala dambayn ahaan ay aad ugu toosan tahay. Xaalkaasi markii uu taagan yahay, xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed qaarkood waxaa markaasi loo diray gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna xilligan markaasi ku kala sugan yihiin magaalooyinka Baraawe iyo weliba Marka. Halkaas ayay dadka kale ee deegaanada iyagu markaasi ugu baaqayaan inay aragtidan ka soo horjeestaan, ay caddeeyaan mowqifkooda waxa xilligan markaasi gobolka ka socda. Arrintaas qorshaheeda istaraatiijiyadda waxaa markaasi diyaariyey ninka lagu magacaabo Ibraahim Aadam Najax oo isagu markaasi lagu eedeeyey waxa xilligan gadaal ka socda inuu isagu gadaal ka taagan yahay, daaha gadaashiisa uu markaasi ka maamulayo. Hase yeeshee wasiir lagu magacaabo Nuur Sidow Baaba oo isagu xilligan markaasi ku magacaaban wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu markaasi yidhi Ibraahim Aadan Najax waa qodaxda xilligan markaasi dhex taagan gobolkan Shabeellaha Hoose, horumaradii gobolka ka socday isagu markaasi naafeeyey, isaga oo golihii wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, ayuu warkaasi yidhi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen marar kala duwan oo siyaasiyiintan uu markaasi inuu isugu keeno miiska wadahadalka uu damcay, Nuur Sidow Baaba waa uu ka istaagay fadhiga. Waxa uu markaasi yidhi khilaafka xuduntiisu waxa ay markaasi tahay Ibraahim Aadan Najax oo aan gobolkan laga qaban, waxa ay noqon doontaa mid gobolka dadkiisu ay kala qaybsamaan, qabyaalada gobolka ay korodho, xaalka iyo weliba siyaasadda gobolkaasna hoos u dhacu markaasi ku yimaado. Horay ayuu Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ugu caddeeyey. Ninkan Nuur Sidow Baaba waxa uu markaasi ka soo jeedaa dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Halkaas isaga oo dhowr bilood ka hor tegi rabay si uu dadkiisa deegaanka ula kulmo, waxaa is-hortaag ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax, taas oo markaasi ku dhoweyd in gacanka hadal uu dhex maro mas-uuliyiinta. Ninkan sidoo kale waxa uu markaasi ka soo jeedaa dhinaca degmada Awdheegle oo dadkiisu xitaa ay degan yihiin ilaa iyo Afgooye.
Muuqaalkan like gareeya, muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena boggan waa in aad markaasi kusoo biirtaan Qoraansi Media. Waayada markaasi ina soo aadan gobolka xaaladiisu halka ay markaasi ku dambayn doonto, sida lagama maarmaanka iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarinayaan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhowaan waxa aanu markaasi idiin soo bandhigi doonaa macluumaad iyo weliba dukumentiyo culus. Sidoo kale gobolkaas xaaladaha xilligan uu wajahayana qayb ayay markaasi ka tahay barnaamijyada aan halkaasi idinkala soo gudbin doono. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo. Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya. Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Haddaad hadda i daawanayso oo qaybtan dambe aad ila soo gaartay, waxaa waajib kuga ah inaad muuqaalka ii like garayso, ii share garayso, baraha kale ee bulshadana aad markaasi ku share garayso muuqaalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, saaxiibayaal.